Siyaasi Axmed Guuto ayaa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ku eedeeyey in uu ka dambeeyo abaabulka xeer lambar 12 ee mideynta cashuuraha, kaas oo baryihii ugu dambeeyey dad la soo abaabulay ay sheegeen in degmada Berbera ay wax gaar ah ku qabto xeerkaasi, arrintaasi oo uu ku tilmaamay mid bulshada la iskaga horkeenayo. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Xeerkan runtii wuxuu anfacayaa qaabka uu shaqaynaya Somaliland oo dhan. Waa kala laba doodood in la yidhaahdo sideebuu u shaqaynayaa, sideebay degmooyinka waxbaa degmooyinka u baahan yihiin inay ka dheeraada helaan, waxay maanta helaan wax ka badan bay degmooyinka Somaliland badankooda u baahan yihiin inay helaan. Waa dood saxa. Sideebay u heli karaan? Sideeba cashuurta qaranka ee guuda soo xaroota ay uga heli karaan kabab fiican oo ka fiican ka maanta ay helaan? Degmada aan kastan lahayn, ta kastan kale ee laakiin socodkeedu yar yahay, sideebaa loo kordhin karaa waxa ay helayaan? Taasi waa dood saxa. Laakiin doodda marka lagu soo ururiyo laba degmo la yidhaahdo Gabiley iyo Berbera, waxa weeyaan doodaasi maaha dood caafimaad qabta. Waa dood uu soo abaabulay xisbiga Wadani, xubno ka mida uu ka mid yahay xogayaha guud ee xisbiga Wadani, oo runtii isticmaalaya qolyo la yidhaahdo cayayaanka baraha bulshada oo dhalinyaro loo soo dhiibay aragti ah inta hal boostin loo sameeyo dabeetana Somaliland oo dhan jahawareeriya oo wareejiya oo degmooyinkii Somaliland iyo shacabkii Somaliland madaxa isku geliyey. Xisbiga Wadani waa xisbi mucaarada, runtii waa xisbi ixtiraamkiisa leh, waa xisbi qaran. Laakiin waxa ceeb ah shakhsiyaad ku jira oo weliba hoggaanka sare ka mid ah oo uu ka mid yahay xogayaha guud ee xisbigu in uu caadifadeeyaan oo ay u isticmaalaan wax Somaliland oo dhan ka dhexeeya in ay ku calaamadiyaan deegaano gaara. Reer Berbera cuqdad kama qabaan, doodna kama qabaan. Degmooyinka Somaliland xuquuqa ha helaan, wixii ka maqan ha raadsadaan. Laakiin waxa caadifadii ceeb noqonaysa in la yidhaahdo degmada Berbera ayaa Somaliland waxeedu cunta. Dadka Somaliland iyo shicibka aan warka hayn, aan xogta badan hayn, waxaa loogu sheego, dadka walaalahana lagu kala dilo. Runtii waa dhaleecayn, waa ceebayn aan geedna loogu soo gaban. Waxa weeyaan ninka doonaya inuu waddankan xukumow ee siyaasadda doonaya inaad hogaamiso, haddii aad shacabka reer Somaliland halkii aad waayo xisbiga mucaaradka waa inuu ka qayb qaataa isku haynta iyo maxay ahayto isku wadka reer Somaliland. Haddii xisbiga mucaaradka uu u kaambeyn garaynayo, u ololeynayo in deegaamo xuquuqdooda helaan si cad oo asagoo aan deegaamo kala xariijimeen ama Berbera ama Gabiley aan ku soo halqabsan oo aan dadka u tusinin xuquuqo gaara iyo maxay tahay wixii Somaliland labada degmo lagu cuno, dee waxa weeyaan ha siyaasaddiisa ha ku daro. Ha inoo sheego xisbiga Wadani in siyaasaddiisu ay ku jirto in degmooyinku kabkooda la dhisayo, barnaamijkiisa xisbiga ha ku soo daro. Laakiin qof si caadifadaysan u hadlayo oo maxay ahayd reer Somaliland kala dilaya, waxaan filaya inaanu cod ku helayn, codna ku iman maayo. Xisbiguna waa xisbi qarane. Waxaan leeyahay magacdilka iyo ha laga daayo. Waxaad moodaa inuu ninka la yidhaahdo xogayahana siyaasadda xisbiga iyo hadafka inuu xisbigu doonaya inuu dalka maamulo inuu asagu dhaawac ku yahay, uu ka mid yahay dadka hortaagan. Taasaan ayaanu qabnaa. Runtii xeerkan wadwadkiisu reer Berbera haddii dadka loogu sheegay inay in xeerkaa lasoo hadal qaado oo wax dib eegis lagu sameeyo, dee baarlamankay u taalla. Reer Berbera mid ay aanu anagu cid kale xuquuqaheeda u diidayno ma aha. Xubnaha baarlamanka ama golaha baarlamanka waxaan u soo jeedinaynaa, xaq bay u leeyihiin xeer kasta oo Somaliland u yaalla inay dib u eegis ku sameeyaan, wax ka bedel ku sameeyaan, kaabisna ku sameeyaan. Xuquuq sharciyo ay leeyihiin weeyaan wax ka bedelka iyo kaabistu. Inay markaa ayagu sida ay u arkaan in qaranka Somaliland u dana, deegaanada Somaliland u danana, dee wuu hor yaallaa xeerarku, waa awoodna way u leeyihiin. Laakiin in ayaguna sida dadka caadifadaysan ee baraha bulshada isticmaalaya, nin xildhibaani degme heblaaya cunta uu isla soo taago asagoo reer Somaliland oo dhan matelaya oo golihii wakiilada ku jira, taasina waxay tilmaamaysaa inay baarlamanka ku jiraan dad aan garaadkoodu gaadhsiisnayn xilka baarlamaan ama xubinnimada baarlamaan ay hayaan oo aan u adeegi karin reer Somaliland.
Waxaa weeye ninka ku ololeynaya ee dadka u sheegaya in degme hiblaayaha xuquuqdeena cunta ee xubin baarlamaan u ah ee matalaadii bulshada haysta, dee ummadda inuu hogaamiyo ma mateli karayo. Taasina waxa weeyaan waa ayaan darro kale. Laakiin waxaan ku kalsoonahay in baarlamanka badidiisu aanu sidaa wada ahayn, dad waayo arag ay yihiin, dad aqoon le ay yihiin. Runtii inta yaree gaagaalayaasha ee macnihii saxa inta social mediaha la caqliga ah reer Somaliland, kolley Somaliland waxba noqon mayso.
Geesta kale waxa uu ku baaqay in laga taxadaro goobta la dhigayo qashinkii ka soo hadhay gubashadii suuqa ganacsiga ee Waaheen, kaasoo uu sheegay in haddii aan laga feejignaan uu khatar caafimaad iyo mid deegaanba bulshada ku keenayo, gaar ahaan deegaanada sida caadiga ah qashinka loogu qubo.
Waxaa jira iyaduna aan doonaya halkan inaan baaq uga diro dowladda hoose ee degmada Hargeysa, guddida gurmadka abaaraha ee dubudhiska suuqa Waaheen iyo dhammaan hay-adaha kale dawliga ee xukuumadda dowladda dhexe ay ku jirto ee khuseeya suuqa Waaheen. Qashinkii waa la gurayaa, waa la qorsheeyey, shalay bay ahayd in la guro, dub buu dhacay, waa la wadaa, hawshiisa waa lagu jiraa. Runtii waxaan halkaa uga digaynaa oo aan doonaynaa inaan u digno, meeshaa waxa ku gubtay kiimika fara badan. Halkaas waxa weeyaan suuqii gubtay wixii uu ka tegey ayaa ka daran. Environmentally waxay deegaanka dili doonaan haddii meel cidla la dhigo iyo haddii la idhaho waxaa loo isticmaalaya godadkii hore qashinka loogu isticmaali jiray. Runtii haddaan tusaale usoo qaato, waqooyiga Hargeysa waxa ah dump site qashinka loogu talagalay. Dadka deegaankaasi hore cabashay uga qabeen, dhowr jeero hore dowladda hoose way soo gaadhsiiyeen, deegaan ahaan way waxyeello badan bay ku samaysay. Maanta haddii qashinkaa la geeyo, waayo marka hore sida loogu gurayay lama maamulin, haddii maanta kaa la geeyana dhib kii ka sii weyn oo Somaliland oo dhan wada gaadhaysa ayaa ka imanaysa oo deegaan. Biyaha aynu Hargeysa ee aynu cabno ee booyadaha aynu ka soo qaadanaa xunba weynaanta badan laga keenaa. Dhaamkaasi daadku roobku markuu soo rogmado uu qaadaa qashinkaas iyo halkaas untaa la dhigay, wuxuu ku daraa dooxaas, waxay gaadhaa ilaa halka biyahayna looga soo dhaamiyo. Saamayn intii hore ka badan bay yeelanaysaa. Dowladda hoose inay fiiro gaara u yeelato, dadka deegaankaas in la tixgeliyo. Way ka cabanayaan, cabashooyin bay ka muujiyeen, way ka hadleen, in la tixgeliyo oo runtii dub loo eego oo qashinkaas meelo gaara oo lagu gubo oo aan degdegan faraha badan leh in markiiba la qaado aanay naga noqon baan soo jeedinaya.